Shacabkuna wuu kaaga soo horjeesanayo. Muhiimadda ugu weyn waxaa weeye marka hore inaad tirtaan Muuse Biixi inuu talada u dambaysa ee dalka lahaa, madaxweynaha qaranka Somalilandna uu yahay, taladiisaana wax ku hagaagaya waxna ku xumaanaya. Haddii uu taladiisa wanaajiyo, cid isqabsanaysa iyo cid ismaagaysaa ma jirto. Hadduu laakiin taladiisa xumeeyo, natiijadaynu ka dhaxallaynu leenahay. Xaaladda iminkaan usoo noqonaya, wixii laga heshiiye waa laga heshiiye. Doorasho hadday tahay iyo ciidan la laayay hadday tahay iyo dastuur la furay hadday tahay, waxaasoo dhan waa laga heshiiyey. Laakiin su-aasha isdaba taalla waxay tahay, muxuu Muuse Biixi ugu soo celceliyaa wax laga heshiiyey? Sidaad idinku ugu soo celcelisaa, ila waa hogaamiyiin ood ka tusaale qaadanaysaa. Markii aad heshiiska gelayseen ee aad kalsoonida bixinayseen, aad lahaydeen beesha Habar Jeclo salaadiinteeda waanu ku go'naa waxay soo jeediso, xabad laydinkuma hayn. Dhinaca kalena bartaasu taagnaaba bartaasaa taagnay. Labada dhinacba kalsooni bay bixiyeen. Labada dhinacba waxay dhaheen waxaad soo geyso waanu ku qanacnaa. Dhinacba imika wax ka yimi, inkastoon looga joojinayn dee oo socotay oo mar walba kusoo celcelinaya ciddii waxaa samaysay waa dambiilayaan, ciddii sidantii waa dambiilayaan. Adigoo aqbalay dambiile ma tahay? Ka dambiilaha adigaa aqbalay, adigu dambiile ma tahay? Adigaa ogolaaday inuu maanta xorriyad Hargeysa ku dhex joogo, ku dhex maree, adigu dambiile ma tahay? Ilaa adaa dalkii xukumee. Awoodda ku siin weyda inay aad soo qabataa soo tamar darro ma aha. Warniyo inteedaan golayaasha ima. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga. Waxay idhahdaan doorashada iminka maanta dhacaysa waa doorasho sharcigii loo baabiiyey. Ninka saxeexee gacantiisa ku saxeexay miyaanu isaguna dembiile ahayn doorasho aan sharci ahayn ee dalka? Waxaa kaga baxaya hadalkayga, waa nimayow, wixii hore waa laga soo gudbay. Hadda waxaa la taagan yahay doorasho. Nin waliba ceesaantii ceel ha keensado, nin waliba wuxuu isku hayo dadkaas soo dhigo. Waana di salaamaya.
Way Aragweerow, wax miyay kaa raaceen? Mid ku noqonaysaa mise waxaan siiyaa
Aad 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 iyo aad, aad iyo aad. Waxaad moodaa ninka odaygaa aad baan u yara dhegeystayo, hadalkiisa meelan u qaadaan fahmi wahay. Mar waa qabiil, mar waa xusbi. Dhacdooyinkana inuu ilduufaabu diidaya. Wixii dhacay habasho maaha, ninka waan idinla xisaabtamaya. Xusbi qaran baa haydeen. Waddana waxaa loo kala garan waayay inuu xusbi qaran yahay, inuu xusbi qabiil yahay. Dhacdooyinkii dhacay ma dhacdooyin siyaasi ahoo waxa weeye siyaasaddu curisay bay ahayd, mise mid qabiiliyo waxa weeye ayaa lagu socday? Waxa weeye waxay ahayd dhacdooyinkii mid ka timid aragti qabiiliya ama qabiil. Dhaliilaha dowladdu waa gaar, economically, security-ga, siyaasadda arrimaha dibadda, shaqooyinkii xisbiga kula xisaabtamaya weye. Intee la gaadhay, intee laga gaabshay, maxay hayaan? Marka pageka dee caadiga ee saxda ah ee haddii la idmaayo dee pridekaa laga wada hadlayo siyaasadda nool. Laakiin 7 years wixii dhacay wax iska dhacay maahayn. Waxaa la odhan karaa dowladda ka gaabisay oo qaban weyday. Haddeer wuxuu lahaa, inkastoo hablaha aada uga fogaado, habla caarabaa meel lagu xidhay buuri. Radoo fiirsada, deegaan gaara ka soo socotay ee ka soo jeeday. Si kale walaalkay haddana waxa uu yidhi intaad sheegtayba waa beel. War beel maahina, xusbi ahay. Hadda guda waa siyaasi, xusbuu ka tirsanyay. Jaamaca Shabeel xusbuu ka tirsanyay. Cabdiraxmaan xusbiguu isagoo candidate u yahay. Khadaryare waa same. Haddii wixii isku wada ekaadeen oo hal deegaan ka soo wada jeedaan, mid furaha naarta la wareegaya, mid buurta gelaya oo ciidanka laynaya. Hadeer baan ku dhegeysinaya isagoo leh the last minutekii ugu dambeysay Cabdiraxmaan nala hadlay oo fureen baa leh. Waxaan ku yidhi buu leeyahy, waad i dhegeysinaya, nimankaasi doorasho qaban maayaane buurta ayaana ka degan, dhakhtar baan tegaya. Cabdiraxmaan baa ila soo hadlib deegaankiisina weeye.
Ma jabhad qabiil bay ahayd mise jabhad xusbi bay ahayd? Dhinac kale keeg, dunuubtii iyo dembiyadii xusbigu galay maalin cad baynu arkayna iyagoo leh mag baanu bixinayna, reer ahaan baa lagu bixinaya, reer ahaan baa meesha loo tegey, laakiin xusbinimadii marka waa laga guuray. Bal haddoo fiirso, wuxuu yidhi: dusha mililka laga dhaya aan boogtiisa loo degin dawadiisa lama helo. Weligaaba duuduub dusha ubax ka saarsaar, dakhar waa halkiisii. Xukuumaddu hadday doonayso in si toosa loo wajaho, qabiil baa laga dhigay. Bal haddoo fiirso, horey noo soo martay niman odayaala oo Gaboose leh, oo Maxamed Xaashi Cilmile, Ilaah u naxariisto, oo Jamaal Caydiid leh, oo siyaasiyiin ah oo qaran la yidhaahdo urur la baxay baa la wada xidhay. Reer ordayo jabada u samaynay maynu aragnay waqtigii Daahir Yaale. Tan reerka uu ka hadlay, dhaqan baynu leenahay. Beeluhu inay shiraan oo beeshu danteeda ka hadasho, dhaqan dhaqaale iyo deegaan, it just makes sense. Horena waa u dhacaysay, hadeerna way dhacaysaa. Beel beel lagu eedaynayo laleeyahay maxaad u shirteen, dooddu halkaaba ma taagnayn. Laakiin maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxday Somalilandta maanta sideed qodob baa ka soo baxay. Kuma qanacsanin. Waxaanu doonaynaa Somaliland la wada leeyahy. Distoor baa laga soo saaray. Communiquega waad aragtay maafle. Somalilandta maanta ma ku qanacsani baa le. Gaboo soo hadlaya muxuu ahaa? Haddaynu inagu beelnahay, systemka Somaliland ma jirto meelaynu ka geli karnaa. Waa professorskii, aqoon-yahankii wey Cabdiraxmaan ku beeshaha xisbigana sheeganaya. Maxaa kaloo ka soo baxay? In jabhad la saaraa. Waa tii laa Qardho la ordayaynu arkayn. Dulmi diid iyo cid dulmaysi ma jiran Somaliland. Mucaarid, muxaafid, asxaabtu weligeed bay jirtay, waana jiri doontaa. Dulmi diid baa layidhi. 7daas sano jabhaddii 18kii la saaray iyo 2024-ka aynu maanta taagana, jabhadun baa layidhi. Ama mid qabiilaha laga dhigo ama mid xusbiha laga dhigo. Marka walaalka waxaan leeyahay, in adeeru timahaagu dhinaca u xirmeen. Haddeer xusbi baad doonaysa inaad u socotaa, waxaad leedahay Cabdiraxmaan hala doorto. Ma jabhad baan doortaa waaye? Dowladdu waa ku eedaynaysaa. Haddii dowladdu empower garayso, awooddeeda isticmaasho, Cabdiraxmaan kii xidhmi lahaa buu ahaa. Haddii ay maxkamaddiina sare shaqaynayso, haddaynu qurbahaynu joognaa, asxaab baa jirta cunsuriyiina, maxkamadda koorkaa soo saarta, daaqaddaa laga saaraa. Haddii la doonayo maxkamaddeenu shaqaynayso, Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa adaa reer ku rooraye inayna sii hor joogaan oo codina weydiistaanba ma ahayn. Really, haddii sharciyaddu shaqaynayso waa lagala noqon lahaa, shacab bay ahaan lahay. Marka in adeeru nimankii kalena waa ka digeen, anna timeka igu yar. Waxaan leeyahay shacabkii reer Somaliland, inta haddeer ina maqlaysa, inta ina maqli doonta iyo inta joogta ee codaynaysa, intuba waa arkayaan Cabdiraxmaan inuusan marin waddadii mucaaridnimada iyo asxaabnimada, inuu reer u noqday, jabhad samaystay, qaranka kusoo duulay, gacansaar la yeeshay kuwii Somaliland kusoo duulay. Cabasha ma taalle, xisaab baa taal. Waa tan baa lagu leeyahay, waa lagula hortaagay, mana dafiraysid. Dood taa ka duwan oo asxaabnimana keeni mayso. Dooda 7 years waxay kaaga balluntay Caare oo fureen ehelunaaro, gabdhaa la xidhay, siribaa la qaatay, xabaalaa la isku dul eryaday. Waxaasoo dhan waxa weeye xeer 14 baa la luusgareeyey. Maxaa keenay jabadda? In dastuurkii Somaliland ay u bedelaan oo yidhahdaan xeer 14 10 years weeye, last 6 months waa in ururada la furaa weeye. Waxay yidhaahdeen maya, waa laga diriray, waa laga dagaalamay, ururadii baa la diiday, xeer 14 lagu dhaqmaa. Waxaa la yidhi charter cusub baa la keenaya. Yaa keenaya? Beel baa keenaysa. Buurta dusheeda nagu timi. Yaa odhanaya? Waa Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa. Anu beeshuu ka soo jeedo de uma jeedo, laakiin waa tiimkiisi wey. Xeer 14 meesha laga saaray, waa tuu ku soo baxay. Ilaa aanu laba jeer tartanno ururadu ma furna baynu yidhahdeen. Qoryaha la gurtay, qaab qabiil baa loo gurtay oo xusbiyeysan. Marka walaalka waxaan leeyahay.
7daas sano waynu u jeednaa, waana run oo golaa lagu dheelaya, waanay hore kuu bilaabo shacabkaa ka garsooraa. Waxaynu eegi doonaa bal in haddeer marka doorashada laydinka helo inuu noqdo xusbi qaran oo laga guulaystay iyo siyaasi reer Somaliland oo Cabdiraxmaan ah Ciro oo inta laga guulaystay halkaa ka baxo hambalyeeya, iyo inuu xusbinimadii ka tanaasulo oo intuu reernimadii ku noqdo sidiisii shir siyaasiya meesha ku qabto oo haddana jabad samaysto. Bal labadaa taariikhdu iyadaa wuxuu yidhi afar mido mido ruuxa mashaqada adduunyada ninkan baa la yidhi sheeg shanta midig ku wada yaal muuqoodu siman yahay. Adigoo balmuune xiska maanku kaga garashada u tahay buq mugdigii habeenka miriirka istaba yaal macnahooda ayaa garan. Haddeer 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 7 years dood baa ha gelinin bannaankay taaltaas. Waxaynu eegi doonaa Cabdiraxmaan inuu noqdo nin siyaasi ah oo xusbi qaran oo inta laga guulaystay halkaa ka baxay, iyo inuu 17kii ku noqdo xusbi qabiil iyo reer dabada gashaa. Waynu eegi doonaa maalmaha ayaa waxa weeye ya tilka ayaamu daawudaha bayna annaas way soconaysaa. Waxaan jecelahay in Ilaahay labadeena isu keensimo doodan oo kale isugu nimaadno. Cabdiraxmaan oo xusbi ahoo intuu halkaa ka baxay ama isagoo reeroo halkii ku noqday godkii aynu halkan ku dhibeed garayno. Aad iyo aad baan ku salaamaya waqtigaa ugu yar. Dood wanaagsan ragga saa u doodaya waa jecelay, laakiin qul alxaqu walow kaana mur oo kama qaala nabiyuna Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, runta sheeg haba qaraaraadid.
War maye Arweerow.
Waynoo iyo after 2 days wey.
Gobonime
Maye, hal kelmad un baan odhanaya Arweerow. Kolley waa markii u dambeysay waad ka baxaysaa. Ninkaasina waa nin siyaasi oo kolley abtibaynu nahay Ibraahim Baqardhe, waa nin siyaasi oo afkaabano waxa weeyaan caytamo. Markaa si gobonimo lagu doodaa inta badan waan arkay. Su-aasha u dambeysaan doonayo inaad sii raacsato barnaamijka waxa weeye, waan doonaya inaad kusii macsalaamayso gabagabada mar haddii doodaadii waxa weeye halkaa ku idlaatay ood waqti aanad hayn. Aniga qudhayd waqti maayo, waa isaga baxaya marka haddii labadiinu aad dhamaystaan adiga Ibraahim. Marka bal min qiyaas haddii Ilaahay yidhaahdo guusha iyo dabaaldega xisbiga Kulmiye hadda insha Allah 13-ka November aynu sugayna haddii Allah awoodda la yidhaahdo, bal dadkana adigoo usii sheegaya, Ibraahim laftiisana kusii qancinaya, waxaan doonayaa inaad hal mar aad wax kasii taabato hadalkana aad kusoo xidho.
Aad iyo aad, aad iyo aad Ibrahim waan salaamaya. Inanka halkan baa iigu horreysay. Abti aad baan ku salaamaya. Anu messageka keliyan diraya waxa weye waa shacabka reer Somaliland. Doorashadan doorashooyinka hore waa ka duwanta, waa afti dadweyne. Waad maqlayseen, waxna waa arkayseen 7dii sano. Waxaa ku idinku daliila shacabka reer Somaliland ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ina Cabdi Barre wuxuu idinku yidhi waxaanu sugaynaa inta Waddani dalka qabsanayo, reunion baa dhacaya, waa ku rajo qabnaa. Waxaad arkayseen haddeer xildhibaankii isna hadlay